Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fil guulida iyo dheg maleedan ka dhawada barnaamijka Mura Caalamka wartalka raadnimada barnaamijkan ka dorkoonsan guul doontaan sin kaynam baa kumid ah Iiraan waliba ayaa markaasi liinku digayniya kordhida xiisada Kuuriyada una qabateyntii Redland roy barnaamijka sin kayn ka guuli doontaan. Sidoo kale Ruushka waliba usuna weerar culus usan ka qaaday Kayf barnaamijka sin kayn ka guuli doontaan. Trump waliba usan amaray inay ciidamo liindara magaalada Portland si liin ilaaliyo xarumo la kahayo muhaajiriinta. Landoraas landarko fasan ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka wartalka raaday.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisa waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma aan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada inay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Xarisnimo filhimnimo axdeed hartiya keedinta 28-ka bilo 9 2025 landoras landor kofasan haka dhawada barnaamijka Muro Caalamka hortelka raada. Waa ka bilaabo waa Trump waliba markaasi soo amray in ciidamo liindara magaalada Portland si liin ilaaliya xarumo iyo markaasi lakahay muhaajiriinta. Walxayka Mareykanka Donald J Trump iyo waliba amray in ciidamada Mareykanka liindara magaalada Portland ee gobolka Oregon, isagoona sidoo kale ogolaaday in liin adeegsado xog buuxo ama xoog buuxo haddii liinbahaas liin xakameeya mudaharaadyada kudhiniga xarumo lakahay dadka muhaajiriinta. Trump iyo weliba sheegay in is amarsiyo wasiirka dagaalka, isagoona markaasi isumbiyi dhammaan ciidamada laga maarmaankan asalin ilaaliya magaalada Portland oo isu ka tilmaamto dagaala ka burburiyo. Waliba isku candooday inay tallaabadan iyo caawiyi doonto in la ilaaliyo goobo ICE ee la weeraray ama markaasi go'doonsan xanuunsan iyo bartilmaameedsadayaan kooxo Antifa iyo kooxo kale oo markaasi argagaxsi gudo usoona tasraasi qoraal uusan dhikay bartiis bulshada ee Truth Social. Sidoo kale waliba is ogolaaday adeegsiga xoog buuxo haddii liinbaahda. Qoraalkan iyana markaasi dhaliyay dhaleeceyn adag oo unkukoyti xildhibaano dimuqraadiga hanuunsana sheegeen iyo injarna walbahayo oo sheena kortay inay ciidamada federaale markaasi liindar magaalada wal khatare oo markaasi amni qaranka ee mukujara Portland bulshooyinkan waliba meeyin hano markaasi nabadan degan iyo erey gudoomiyaha gobolka Oregon. Shirjarayd oo markaasi isu qabay Sabtidii, gudoomiyaha ayaa weliba markaasi isu ka sheegay in ciidamada liindara Portland noqdo doona xana ku takrifal awoodeed, iyadoona intaas ka dar in la shaqeysiiyo ama inay shaqeeyaan xeer ilaalinta guud ee gobolka waa Slinfiria haddii ay jarta waljawaabo markaasi lagu maarmaane. Barnaamijka la daratan dhinaca Ruushka waliba isu weerar isu culus ka qaaday Kiev. Duqa magaalada Kiev iyo waliba markaasi sheegay in weerar biliran iyo markaasi Ruushka isu ka qaaday caasimada Ukraine, waliba isu ka dhamaday afar qof, meeliya markaasi ka dhaawacmay anka yaraan siyeed kale. Diyaarado duuliyo aan lahayn iyana xalay duqeyn dhowr gobol oo markaasi ka jarta waa eena Zaporizhzhia meelason iyo anka yaraan 10 qof markaasi ka jaraan waa saddex yaale oo ka dhaawacmeen, sida mas-uuliyiinta sheegaan. Wasiirka umuuro banaanka ee Ukraine yana sheegay in boqolaal diyaaradood oo gantaalin adeegsaday iyo markaasi weeraradii ka dambeeya ka dhiyeen agagaarka Ukraine. Ruushkiyana markaasi ilaa haddan ku hadalna arrintaasi. Sabtidii warxayka Ukraine Vladimir Zelensky yana digniin andiri Ruushka. Warxayka Ruushka Vladimir Putin yaana duulaan bilaaran ka qaadi dalka Ukraine bili February 2022, walibana uu ka gacan sayray dadaalada caalamiga ee markaasi hormuud ku hay dhigii Mareykanka Donald J Trump oo saliin ku afjara ama la afjara dagaalka muddo dheeraaday ee Ruushka iyo weliba Ukraine dhexeeya. Dhinaca kale, Iiraan waliba iyana markaasi iyo liinku digaya inayan kordhin xiisada Kuuriyada una qabateyntii ee markaasi laha ka rogay. Dowladda Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka aan ka baaqin Iiraan inay markaasi kordhin xiisada, isla markaasna rata wadada wada hadalka Kuuriyada markii una qabateynta Qaramada Midoobay Redland roogay Sabtidii. Saddex dal waliba ay sheegaan inay markaasi haysan wal doorasho kale ee oon haynan iyo Redlandka naga tallaabooyinkan adag oo ku dhiniga Tehraan, usoona markaasi aragayaan iniya ta fursadii inka dambeysay sabab la xiriira sii kororka barnaamijka nuclearka iyo waliba ilaalowka ilaalinta ama markaasi ilaa iskaashi la'aanta Iiraan. Walhayka Iiraan iyana markaasi Mossad Basashagaan Yana toddobaadkii hore ka adkaysay inay daljadiisu markaasi ulajeeday aan kulahayn horumarinta hubka nuclearka, usoona cambaaray riidhangnago kuna qabateynta caalamiga, waana ka tilmaamay inay yihiin hano cadaalad an hayna, waana saxnan hayn, waana ka horjeeda waa sharciga. Qaramada Midoobey riidhanka roogti oo qabateynta dhaqaalihi weliba to military oo bilaaran oo markaasi la karooga Iiraan saacada markii Haiti waa lisaa ee Sabtidii 10 sana kureed markii la qaaday heliis caalami muhiim oo markaasi ka saabsanay barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Iiraan waliba ayaa kordhiyay wada howlo nuclearka ee mamnuuca kureed markii Mareykanka sukubahay heliiska 200 milyan Donald Trump yaana Mareykanka ka saaray heliiska intiisu xilka haya muddo xileedkii hore, isagoona dhaleeciyay heliiskan oo linkasow qorshe wadajirka ee walqabadka guuda oo la kawada xoojooday xillo madaxweynaha iyo markaasi hore ee Barack Obama, isagona ka tilmaamay to markaasi leh cilad. Wadahadalladii dhexmaray sideedan dal iyo weliba Iiraan yaana dhiniya kalfadhiga golo guud ee Qaramada Midoobay toddobaadka hore yaana ka guuldareysay niyo hasaaraan heliis ridan dhakaaw soo celinta qabateynta. Guud ahaan malisanaykiga barnaamijka Mur Caalam kurtalka ladan askaysan diraysiyaanaysa sare mkaysan hay bashir dhinka murda tan barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.